Cirkaasay maraysa oo Somaliland cirkaasay maraysa oo haddii Ilahay ku reeyo gobolladii kale buuq baa ka jira. Bal horta inta ugu dardaran ee ugu kulkulun ayaan soo qaadan doonaa, lakin marka hore aan ku geeyo Turkiga.
Turkiga meesha timaha lagu sameeyo.
Meesha timaha lagu sameeyo. Hawshiidaa badatay. Soomaad maqal dad Soomaaliya oo inta badan tahriiba oo Yurub ka gala Turkiga markay tagaan?
Ha, kuwa dhawaad socda, ha.
Oo ama doonyo ha raacaan ama lug ama tareeno ama gaadiid raaca.
Xun bay sameeyaan,
Soomaaliya ayay kasoo tahriibaan inta badan, soo ma?
Waa saas.
Okay, doorka waxaan ku hayaa dad xanuunsan oo tahriibay.
Xanuun bay kusoo galeen Turkiga.
Awal dad caafimaad qabaa tahriibaya. Imika waxa tahriibaha ugu badan Turki wuxuu ku leeyahay waa dadkii xanuunsanaa ya.
Wallahi waa kaar wey.
Waaya, bal dadkan siday u xanuunsan yihiin baynu eegi doonaa. 1500 oo qof oo Soomaaliya ayaa la siiyey fiisayaasha Turkiga.
1500 oo Turkiga la siiyey.
Muqdishona waa ka soo qaateen, Hargeysana waa ka soo qaateen.
Waa sax.
Dadkii wasaaradda caafimaadka cusbitaalka Digfeer ayaa u soo fasaxay in fiisayaasha la siiyo dadka xanuunsan.
Waa saas.
Marba kudlad baa tegaysa, marka marba koox ayaa soconaysa.
Ba soconays.
Marka fiisa haystaan waa fiisa caafimaad, waa qof xanuunsan oo isku soo daweynaya Turkiga.
Turkiga, haye.
Dadkana dad xanuunsan maaha.
Maba ahaba.
Waa dadkii lacagta lahaa. Kuwii xanuunsanaa ee Digfeer cusbitaalka uu doonaya ama dhakhaatiirta ay u meel mariyeen in la qaado oo xaggaa lagu soo daweeyo, fiisayaashoodii waxaa laga iibiyey dad caafimaad qaba. Waa dadkan kule way tahriibiyaan marka.
Dad caafimaad qaba, dad jiran waxooda kusoo dhoofay.
Marka qofkii xanuunsanaa marka 1500 oo qof ay tagaan, waxaa lacag badan ay ka soo gelaysaa hoteeladii, waxay lacag badan ka soo gelaysaa dhakhaatiirtii, waxay lacag badan ka soo gelaysaa farmasiyaashii, waxay lacag badan ka soo gelaysaa makhaayadii cuntada.
Dhakhaatiirtii. Waa saase.
Cidiba cunto kama cunin Turkiga, cid wax kama iibsan.
Hotel lama gelin.
Hotel lama degin.
Ii banay sariirta.
Waa la gala uno, habeenkii baa laga dusay.
Ba laga dusaya, haye.
Turkiga wuu wareeray markaa.
Wareer.
Wixii buu dib u raacay. Waana wax muddo soo socday. Cusbitaalkii Digfeer dabeeto safiirka u jooga, danjiraha u jooga Turkiga magaalada Muqdisho ayaa warqad cabashaa u qoray ra-iisul wasaare Khayre.
Waa saas.
Wuxuuna sheegay in ay jiraan xildhibaano qaata fiisayaashaasi Turkiga oo dib u sii iibiya, lacag aad u badan Ka siiya dadka.
ka siiya dadka. War balba aan kaale.
Toban toban kun oo dollar ayba qaar siinaya.
$10,000 baa lagu aadaya Turkiga.
Ayaa qaarkood lagu aadaya.
War balba aan kaale, haye.
Soo hadda maad garan.
War waa saas.
Ciyaalka kukun baa la saaraya mararka qaarkood fiisihii adigoo xaq u leh ama waxbarasho u tag ama xanuun u tago ayaa qofkii idiin dhexeeyey $1,000 oo kale Uu dusha ka sii saaraya.
kaa rabaa. Waxaan haye.
Midna waa mid kale oo suuqaba laguu keenayo oo inta lasoo qaado lagu oranaya keen 10 iswata. Dadka halkaasa la qabtay. Waxaa kaloo jira Hargeysa iyana dad kuu imanaya ku oranaya ciidma kaa xanuunsan tahay, intaas oo kun oo dollar keen.
Haddii cidi kaa xanuunsan tahay. Anagaa Turkiga ugu darayna.
Turkigaanu geenaynaa. Turkiga waa marka saa la isu dhex qaadaya. Dabeetna dacwaddaas waxaa durbe lasoo qoray magacyo xildhibaano ka baac mushtaro oo ka lacagaystay fiisayaashaas.
Turkiga lagu aadiyey. War waa dhibaato.
Waayahay. Intaa Turkiga intaasaan ku dhaafayna.
Waa saas.
Puntland iyo Somaliland kuma ka horeyna.
Puntland.
Puntland bay ka shanta sama. Puntland baynu eegi doonaa. Kalfadhigii 45aad ee shalay ku qabsoomay xarunta baarlamaanka ayaa qalalaase iyo wareer xoog uu ka dhacay.
Waa saase.
Sida waxu dhaceen baynu eegi doonaa. Dad badanoo aan xog hayna xog baynu siin doonaa.
Waa saas.
Waxaa dhacday markii ugu horreysay dadka xarunta isugu imanayay dad ula booca isugu tukubayay Ay ahaayeen.
bay ahaayeen. Waa tukubayeen nin walba nin walba
oo car igu joogso ay taagneyd.
gardaro
Qofkuna marka uu marayo car igu joogso, adoo aan weli ku joogsan markaad eegtid buu kuwanaya maxaad iga eegeysa, halkaas ka qarxaysa.
La waa daandaansi, waa la isdaandaansanayay.
Waa sababta la isugu qarxay.
Waa saase.
Waayahay, shan baabuur oo tignika ah aroortii baa la shiray, soo maha? Habeennimadii ka horreysay shan baabuur oo tignika ayuu madaxweynuhu keenay xaruntii baarlamaanka.
Baa loo keenay.
Ayuu keenay si ay square u qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan.
La wareegaanba.
Security la wareegaan. Si berita marka uu meesha furayo madaxweynuhu ay nabadgelyada iyagu gacanta ugu dhigaan iyo madaxweynaha.
Ha, aan loo baagin.
Dabeetana waxa waabiyey ilaaladii baarlamaanka.
Oo yidhi ma soo geli kartaan.
Ma soo geli kartaan. Dabeetna madaxweyne baa lala hadlay. Madaxweyne wuxuu yidhi waa wax caadiya in madaxweynaha ilaaladiisu ay kasii hormaraan habeen ka hor.
War meeshan colaad iyo dagaal kama jiree.
Maxaa dhacay?
Dee ilaalada annagaaba ilaalo meesha ka ahe. Naga daa technicadina wax.
Maxaa khaldan? Haye.
Dabeetana halkaasaa laga saaray. Habeenkaa hore daandaansi xoog leh ayuu madaxweynuhu sameeyey.
Baa ka dhacay.
Waayahay, waa laisu waabariso, waa ti laisu yimid. Howlo badan baa meesha ka dhacay.
Wasaase.
Marka ugu horeysa waxaa socday oo aynu hore barnaamijyadeeni hore u sheegnay, Yaasiino, in mooshin laga wado daandaansigaasa guddoomiyaha baarlamaanka ee imika Cabdixakiim Dhoobadaar.
Sheegnay, Dhoobadahay wasaase.
Waxaana lagu eedeynayaa sympathy, waxaad niyadda kala jirtaa Oo aad jeceshahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo jeceshahay. Waaba dembi caadiye. Haye.
Marka dembi caynkaasa, ninkana wuxuu marayaa iminka 9 bilood.
Sanadku ma dhammaan.
Ah, sanad uma dhamaan. Weli may dhicin guddoomiye baarlamaan oo aan sanad dhammaysan oo aanay xildhibaanada isqabin isqaban oo xildhibaanada markay isqabtaan murankoodii dibadda usoo bixin oo mooshin laga keeno.
Dibadda usoo baxo.
Waa kow.
Waa kugu horreeyey.
Waa dandaasi number one. Dabeet waxaa eedda ugu horeysa ay tahay dowladda federaalka ah ayaad la jirtaa oo aanu ishayno.
Intaas weeyaan.
Waxa la diidan yahayna waxa weeye berigii hore guddoomiyaashii soo maray ee baarlamaanku waxay ahaayeen guddoomiyaal had iyo jeer madaxweynuhu uu gacanta ku hayo.
Baarlamaanku, Gacantu saa ugu hayaa.
Waxay ahaayeen nacamlayaal.
Nacamlayaal.
Waxay ahaayeen guulwadayaal.
Guulwadayaal.
Waxay ahaayeen kuwo aan shuruucda waddanka u yaalla iyo dastuurka ku dhaqmayn.
Ku dhaqmayn. Haye.
Waxay kaloo ahaayeen kuwo ka soo qadeeya guriga madaxweynaha.
Way ka soo qodan jireen.
Ay ka soo qadan jireen. Waxay kaloo ahaayeen kuwo madaxweynuhu ku haysto oo dibadda geeyo.
Hadda meel la maro.
Safarada.
Sindada.
Waxay kaloo ahaayeen kuwo madaxweynuhu yidhaahdo ii fur baarlamaanka, iina xidh.
Anaa intaas soo noqonayo.
Ninkani wuxuu doonayaa sharcigii ay Puntland dhigteen iyagu, Maaha mid federaalku keena maaha, kii ay dhigteen in lagu dhaqmo doonaya.
In lagu dhaqmo. Waa saas.
Tan kale, waxaa iina jirta xilligii Cabdulla Maxamed Cali Gaas uu joogay Puntland ayuu guddoomiyaha lacagtiisii aad ugu kordhiyey guddoomiyaasha baarlamaanka.
Baarlamaanka. Haye.
Marka baarlamaanku berigii hore waxaa la arki jiray guddoomiyaha baarlamaanka oo dee madaxweynaha yar gacanta qabsada oo Yar shaxaada mar Malaha.
La kokooliya. Waa saas.
Iminka guddoomiyuhu isku filan yahay. That's the problem.
Isku filaashu gaadhi.
Madaxweynaha ka lacag badan uma baahna.
Uma baahnaba.
Marka guddoomiyihii waxaa la odhanayaa muxuu iigu xidhmi laayahay, muxuu ila qadin laayahay, muxuu caawa igu iman laayahay, muxuu turubka ila ciyaari laayahay?
Leeyahay.
Ninkii waa nin isku filan, wixii sharcigana dee baarlamaanku yaalla.
Waa saase.
Arrinkaasaa jiray. Madaxweyne meeshii buu soo galay. Dabeeto intaan mooshin iyo waxba toon dee meeshii kalfadhiga inuu furo un way khudbaday madaxweyne.
Gudayo wey ha.
Waxa ay jeclaysteen xildhibaanadu inay dhowr su'aalood Ay madaxweynaha weydiiyaan.
weydiiyaan.
Tii ugu horreysa tii ka dhacday oo adiga arkayay, xildhibaan Cawil nin la yidhaahdo baa su'aal weydiiyey. Dabeetana madaxweynihii ayaa cadhadiisi waxay gaadhay halkii ugu sarreysay. Dabeetana ceebtii Ceebtii ugu weyneeda dhacday waxa weeye madaxweynihii dhammaaya Puntland su'aashii la doonayay baa hal weydiiyey.
Qabaa. In ku jawaabo.
De waabuu ka jawaabay isagoo hadidaad iyo dagaalna xagga dambe kaga daray ayuu albaabka baxay u cararay.
War soo qabtay ka dhacday.
Marka ceebta weyn waxa weeye markaad rag gole kaga kacdid.
Tugu ceebta badan dhaqan Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaalida. Tanna dee goloba waaba ka weyn tahayoo waa golihii shuruucda iyo kii shacabka iyo xukuumaddii iyo fulintii wixii dhan wada jooga.
Iyo ummadii.
Iyo ummadda Ilaahay ee magaalada.
Iyo wixii daawanayay. War balba'an iyo laba ragta.
Adduunka imika uu isbedelo, satellite-ka caalamka o dhan baa laga daawanayay.
Walaa xawla walaa.
Dabeeto madaxweynaha waa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Puntland ee mikrofoonka ku hadlayay dibadda lagaga soo qaado.
Mikrofoonku haystay.
Mikrofoonka ula tegey.
Wartaas xanaaq waa dhaaftay.
Banaankii baa le war madaxweyne.
Cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahi nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad
Yahay.
In meesha Puntland ay dad kale gacanta ku hayaan baan ku tusaya. Madaxweynuhu markuu meesha ka tegey gurigiisii ma tegin, ma nasan oo biyo ma cabin oo cadhadii isma dejinay.
Isma dejin, ha.
Su u socday wuxuu tegey wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda masigaa Puntland xukuma?
Mayde, muxuu ka doonay?
Wasiirka maaliyaddu waa Arajan.
Arajan wey.
Abgaal baa la magaciisa. Isaga iyo Maxamuud Shido oo isagu ka baxsan dowladda aan ku jirin waa labada nin ee Arajan ee maamulaya Deni. Deni mushkiladiisu waxay waa nin gacanta lagu hayo.
Inaa lilah, waa GPS bro, saabam dhinac baa loo rogaya.
Marka kuwii gacanta ku hayay waa inuu u tago.
Dabeetna wuxuu yeedhay xeer ilaaliyihii. Wuxuu yidhi waa in la soo xidhaa ninka la yidhahdo Cawil oo ah xildhibaankii su-aasha weydiiyey.
Waa la soo xidhaaba.
Dabeetna xeer ilaaliyihii ayaa u caqli celiyey.
Oo iyo waxaan ma dhacayso.
Oo wuxuu yidhi ma dhacayso. Ninka la yidhahdo Abgaal ee wasiirka maaliyadda wuxuu u tegey isna, wuxuu yidhi hadda right now wasiiradoo dhan soo shiray. Wasiiradii baa lasugu yeedhaa galabtii. Waa markii meesha laga baxay kadib.
Waa saase.
Wuxuu yidhi wasiir walba waxaan ka doonayaa xildhibaankiisa inuu keeno.
Gacantii soo geliyo.
Gacantiisa soo geliyo.
War waxaan waxba ma haye.
Si xildhibaanadu ay u noqdaan kuwa gacanta ugu jira Madaxweynaha.
dad gacantay ku jira madaxweynaha.
Wasiiradana xildhibaanadan dambe iminku Waa xildhibaano dhalinyaro u badan, waa xildhibaano doonaya isbeddel iyo dimuqraadiyad.
Maba dhegeystaan. Dimuqraadiyad.
Maaha odayaashii hore meesha joogi jiray Garhka waaweynaa.
Oo weeraray.
Sida nimankaa loo soo xerogeliyna Xerogeliyana waa adagtay.
Waa adagtay.
Xal wasiirada masaxan.
Hurdalaan.
Nin waliba soo xildhibaankiisa.
War xaggaad joogtaa ka dhacday.
War meesha wareer baa ka dhacay. Dhibaatada u weyn ee meesha ka socotaa waa kooxda Arajan oo doonaysa nabadgelyadii, dhaqaalihii, systemkii dowladnimo ee Puntland in ay ka waalaan.
Nabadgelyadii, dhaqaalihii, Ka waalaanba.
Arajan waa kooxdaas doonaysa in dowladda federaalka ah iyo shacabka reer Puntland aanay isfahmin weligood.
Isma fahmi karaan.
Isma fahmi karayaan. Arajan waxaa ka sii yaabay isagana waan eegi doonaa. Laakiin bal marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa iyadana haddii Ilaahay ku ran yahay Farole.
Farole.
Farole hadaladiisii. Horta Puntland hal dhibaato ayaa kusoo korodhay. Dhibaatadaas waxa weeye baarlamaankeedii qadiyadeeda halkay kaga hadlahayd waxay ka hadlayaan Jubbaland.
Waa ku dhex milmeen.
Axmed Madoobe si xaqa loo doortay. Axmed Madoobe si cadaalada loo doortay. Axmed Madoobe xagga Ilaahay ayaa laga doortay. Axmed Madoobe waa kaas ayaa wax ka qaadi kara.
Yaa ka qaadi kara.
Axmed
Meesha Axmed Madoobe isku bedeshay.
Marka wixiiba waxay isku bedesho baarlamaanku makii Kismaayaa dee. Midda kale Puntland dee Kismaayada ma cid bay ka xigtaa?
Maayo.
Cidna kama xigto. Waa gobol gooniya.
Gobol gooniya, Soomaali u dhexeeya.
Wax alle waxay doonayaan ha ka hadlaan. Ma jirto baarlamaanka iminka ka dhisan Jubbaland oo la leeyahay Puntland waa sidaa iyo sidaa, Puntland haddaa sidaa laga dayn Puntland ma jirto.
Waa saas.
Waayahay, Faroole haddaba hadal buu ka dhawaajiyey aan dadka usoo dayn doono. Hadalkaa wuxuu ugu hanjabay nimanka Arajan la yidhaahdo oo isagana iminka ay kala fog yihiin ama kala durugsan yihiin ee isu qaatay in magacii dowladda iyagoo qaarkood aanay dowladdaba ku jirin in ay dadka ay ku abuse gareeyaan oo ay dadka ku xumeeyaan oo ay ku xidhxidhaan oo ay falgaboodyo iyo awood ay ugu sheegtaan.
Waa saas. Waa saas. Waa saase.
Hadalladiisii waxaa ka mid ah haddii sidan aad ka dayn weydaan Faroole ahaan waa inuu geedkii timirta hoostiisa Gurigiisa ya.
Tulax ku yaala kaas. Tulax waxaan maleynay ku yaala baad geedkiisa gurigiisa ku yaala.
Guriga hadduu halkaa fadhiisto oo weliba gambarna fadhiisto waa ninka adiga ma jiro. Bal aynu daawano odagana Farole.
Dowladda waxaan leeyahay dad baa magaceeda sheegta, waa dowladda Puntland oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashada inay iyagu dowladdan dhiseen. Wasiiraday sheeganayaan, xildhibaanaday qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmahan laysoo gala anu waaba aamusan. Taayiradii hadalkan la gubaayay haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan bay u badnaayeen, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaaharaad sameeyaan, laakiin ayan taayira gubin oo buuq samayn. Waxaa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dowladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedkii timirka aan u fadhiisanayaa, wallaahi hal maalin magaala laga saaray.
Waa saase. Haye haye.
Isagana ma inaga haysaa? Waaya, aan ka gudubno horta. Ninka Deni la yidhaahdo horta xildhibaanada marka la eego isaga ayaa waxaa ku socota mooshin.
Mooshin.
Marka kiisiiska waal mooshinkiisii buu rabaa in uu dadkii u beenguuro oo ku mashquuliyo guddoomiyaha baarlamaanka.
U beenguuro. Waa saas, Waa saase.
Oo weliba uu ugu marmarsoodo arrintii shalay dhacday guddoomiyaha iyo qolo aan ku qaadno Mooshin aan ku qaadno.
Weerar.
Waayahay.
Waa guddoomiyihii laftiisii.
Shalay warkii ugu dambeeyaan kuu sheegaya Deni wuxuu dhaar ku maray in guddoomiyaha baarlamaanka kursigaa laga qaado.
Waa sax. Wuxuu dhaar ku maray Laga tuuraba. Waayo hawsha isagaa wada.
Hawshaas isagaa wada. Reer Sanaag iyo maxay isku diidan yihiin Deni?
Maxay?
Cabdiweli saaxiib baa ahaayeen. Ninkan dagaalka ula soo galay maxay tahay?
Maxay tahay degdegteeda?
Marka ugu horeysa waxa weeye guddoomiyahoodii buu rabaa inuu rido sabab la'aan. Mar labaadka lacagtii waddada Ceel Daahir ee uu proposalkeeda keenay ilaa Ceergaabo ee Cabdiweli uu keenay ee ummadda reer Puntland ay bixinayeen, lacagtii weli waa la bixiyaa.
Ilaa Ceergaabo Waa hakiyey.
Laakiin wuu leexiyey Deni.
Meel kale.
Afar garoon oo kubadda lagu ciyaaro ayuu lacagtii u gudbiyey.
Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, saas u waday.
Halkaasuu siiyey.
Marka lacagihii la geenaya xaggan way socotaa, dadku way bixinayaan.
Waa saase.
Laakiin garoomada ayuu u gudbiyey.
Waa saas.
Taasina waa dagaal kale oo uu la galay. Maaragtay habka loo awood qaybsiga ayaad moodaa oo inkastoo ay dad badan ay cabanayaan ayaa haddana waxaad moodaa inuu reer Sanaag u arko dadaan siyaasadda aqoonin oo wax yaroo aan macno weyn lahayn uu mararka qaarkood intuu kala bedelo uu markaa ugu mana sheegto uu yidhaahdo reer Sanaag waxaasaan idin qabtay.
Waa sax. Waa saas. Waa saas.
Laba tusaale kuusoo qaadanaya. Maalin dhaweyta wuxuu sameeyey dad xilal buu magacaabay, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, wax caynkaasa.
Agaasimayaal guud.
Dadka aan inta badan xildhibaano u helin fursad in la siiyo ama wasiiraba lahayn beelahoodu, ila waxan waa beele, ayaa wuxuu siiyey xubno.
Xubno.
Wasiir ku-xigeenaha ka mid ahaa, agaasimayaal guud baa ka mid ahaa. Toddoba xubnood ayuu reer kusoo magacaabay. Beeshaas iyo beesha iyo beesha ayaa leh.
Baale.
Beesha reer Maakhir siduu u khiyaamayaan kuu sheegaya.
Haye, khiyaamada meesha kaga dhuftay.
Number 7 ayuu wuxuu yidhi waa gabadh reer Maakhira. Marka reer Maakhirkana waa iska show dadaan siyaasad aad u aqoono, way farxeen oo intay nambarka ka tan waxay dhahdaan oo gabadh baa inagana inoogu jirta Toddobadii hadda uu xilalka u dhiibay gabadh baa inoogu jirta.
meeshaba. Waa saase.
Waaya, gabadhii baan kuu sheegaya. Gabadha Sucaad baa la yidhahdaa. Wasiir ku-xigeenkii duulista iyo hawada ayay ahayd.
Hawada, ha.
Duulistii hawadan buu ka soo qaadayoo wasiir ku-xigeenka deegaanku ka dhigay, environmentka. Marka reer Maakhir waxay moodayaan qof cusub.
Ha, waa
Dee gabadhan awalba wasiir ku-xigeen bay ahayd, markeedii horena taa duulista ayaaba u fiicnaydba Oo hay-ad meel shaqaynaysa ah, environment ka shaqeeya iyo deegaan ka shaqeeya ma jirto Puntland.
Ha, oo lacag badan ahayd. Argaan.
Marka eeg, marka qof halkan laga soo qaado oo halkan la geeyo waa qofkii uun.
Oo halka qof.
Laakiin muxuu uga dhigayaa nambarkii toddobada inay ku jiraan reerkaas?
Jiraan oo Wax uguma darin.
Kaas kaama yahay. Debraani waa afhayeenka madaxweynaha soo maha? Agaasimaha warfaafinta oo nin kale oo ay isaguna reer Maakhira ayaa joogay. Marka halkaana agaasima u joogay reer Maakhir, halkana yarkana u joogay Debraani. Waa laba nin soo maha? Debraani ayuu labadii boos isku siiyey.
Yarkiina waa tuuray.
Kii kalena daaqadu ka tuuray. Dadkii shacabkii bay tumayaanoo waxay leeyihiin oo Debraani xil labaad ayuu magacaabay, waa nin wanaagsan ninkan.
Waa nin wanaagsan, waa noo badiyey.
Horta iyana halkaasi ka taagan yihiin.
Waa saas.
Reer Maakhir waxaa kaloo dhibaatadu ay tahay maxaa kursigoodun laysku haystaa?
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ka madaxweynaha mooshin lagama keeno.
Madaxweyne ku-xigeenka lagama keeno.
ku-xigeenka oo ay jiqs ku yihiin hadda Deni lagama keeno. Waxa kan laysugu haysanayaa dee ishooda laga arkay.
Ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tubaa.
Waayo qaar iyaga ka mid ah ayaa durba sugaya isla kan marka la tuuro Bal in adiga lagu dhiibo.
Idinkaa leh.
Marka haddii ahaan lahayn ummad isku duuban oo nin walba meeshiisa waa ilaashanayaa, madaxweynuhu reerkiisa waa ilaashanaya, madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa waa ilaashanaya, inay kuwana ilaashadaan bay ahayd.
Yidhahdaan waryaanay ku yidhi meesha taabo. Ilaashadaan meeshooda.
Laakiinse May dhicin.
Ma dhicin.
Waynu eegi doonaa dagaalkaasi meesha uu gaadho lagu hayo guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo aanay sharci ahayn.
Waa saas.
Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saas.
Hal dhibaato ayaa ii muuqata in ay ku soo kordhay Puntland. Dhibaatada ku soo kordhay waxa weeye, haddaad nin ku joogsatid federaalka ka dambeyn ku odhanaya oo soo diray ninkan uu istaagay federaalka ama Farmaajo soo diray. Nin Farmaajaan xoog weynaa dee.
Dhowr horta waxuu ka yimi.
Farmaajo isagiiba Afgooye gaadhi karila ninka ay ka baqayaan intaa ay buunbuuninayaan ay leeyihiin Farmaajo sida yidhi Farmaajo Marka waxa weeye ninkii shalay hadlay Cawil Farmaajo ka dambeeya.
Halkuu ka baxay, halkuu Hadalkiisii.
Hadalkiisa ninkii yidhaahda run sheega Puntland waxaa loo yaqaanaa Farmaajo
Farmaajo ka dambeeya.
Ka yidhaahda war sidanayna lama gudboona sidaa ka warram haddaynu yidhahdo ayaa federaalki baa soo diray.
Wararkiisa ha laga daadi la yidhahdo.
Haddii la reerka sah laga daayo, Reerka sah laga daayo haddii la yidhahdo Marka Marka reer Puntland waxaan odhan lahaa ha loo fikiro si silmiya oo wanaagsan oo maskaxda laga saaro federaal iyo Farmaajo waxaan ta idinka idiin taalla.
Ya. Waa Farmaajo soo diray. Puntland Farmaajo soo diray. Hala hala hala.
Hal sheego. Sidee u dhici karaysaa Garowe oo taayir la gubayo oo ay dadku kacsan yihiin oo gurigaaga adiga uu gubanayo inaad tiraahdo Jubbaland Waxa weeye lalama hadli karo Jubbaland Ilaahay baa doortay.
Jubbaland. Ilaahay baa doortay.
Waa wax ma ogtahay Intaas ayaynu Puntland kaga gudbi doonaa.
Waxaan caqligal ahayn. Waa saas.
Waxaanu u tegi doonaa Somaliland oo iyana hawl ballaaran Ay ka jirto.
Ka jirto.
Somaliland waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay Gorgor baa waalay Gorgor.
War gorgorkaasaa weerar ku soo qaaday.
Gorgor horta ma ogid?
Ha, weerar.
Xaw ku dambeeyey?
Cir iyo dhul meel uu ku dambeeyey. Farmaajo inuu ka dambeeyaan malayn.
Dadku Reer Somaliland dhowr bilood ba imika waxay iska eegayaan cirka.
Haye, cirkaas iska eegaya.
In gorgorkaas uu soo dego.
Gorgorkaas ku yimaado.
Marka Gaashaamo iyo ereyadaas oo dhan iyo hawdkii oo dhan buu soo dhameeyey. Ciyaalan buu cuni jiray isagu. Gorgorkii waa ti cirka la eegaya. Iminka reer Hargeysa dhulkii eegaya.
Dhulka maxaa ku daatay?
Dhulka waxaa ku daatay Muusa ka qaadaya dhulka, Muuse Bixi.
Nin walba jegadiisa subaxdu ka laaya leeyahay.
Aroorti kasta waxay ku yaaceen nin walba buqcadii u lahaa. Markaasuu soo eegaya.
Uu leeyahay.
Markaasuu nuurada yar marmarinaya. Gorgorkii baa halkaa ku jira.
Gorgorka dhulkaa bilowday.
Nin iyagu gorgor, Somaliland gorgor ma weydo.
Wallahi billah.
Taas taa ma tahay.
Dhibaata ha.
Dadkii dabadihii ayaa iyana telefoonada laynoo soo diray, waxa lagu leeyahay lacag soo dir. Maxaa jira? Buqcadaadii ayaa aad loo ilaalinaya oo nin maxaa soo kordhay? Dee ninkii Muuse meel walba qabsanaya iyo ciyaalkiisi iyo wixiisa oo dhan.
Markaa si looga ilaaliyo soo dirsada.
Si looga soo dirsada.
Haye, lacagta la soo badiyo.
Xaggaana kharashkii bay nagaga kordhiyeen. Markaa madaxweynihii qura maaha, waa madaxweynihii iyo qoyskiisii, wiilashiisii uu abtiyaal u yahay, arrimihii oo dhan.
Baa weerar wada.
Waliba waxaynu eegi doonaa meel buura oo ay degnaayeen 600 oo qof Oo ay degnaayeen 30 sannadood xilli ku dhow ayaa habrihii iyo masaakiintii iyo islaamihii qaaqda lagaga siiyey.
masaakiin.
Gudaha la wada dhigay. Cidda waxaa samaynaysa waxa weeye wiil nin ay walaal yihiin Muuse Bixi oo Ingiriis ka yimi iyo wiil uu abti u yahay Ayaa wada xidhxidhaya oo le dhulka nooga kaca, annagaa lahaan jirnay.
Baa weerar ku qaaday. Waa saas.
Waa buur Ilaahay. Waxaa ku jirta imikoon aad uga naxay anugu gabadh umula oo ilmaheedii yaraa ay reerihii ka reebeen markii la xidhayay iyo afar ilmood oo kale ayay cidlo kaga tagtay oo dee booliska baa ka haysta.
Innaa lillahi. Innaa Waa dhibaato.
Reerihii kale oo masaakiina oo itaal daran baa haya.
Waa saas.
Dadka qaaqda ka baxaysa oo ay muddo hadlayeen, Muuse maalin uma tegin.
Maalin ma arag.
Maalin ma arag oo ma odhan war bal sidee waxu jiraa.
Ha, arrintan wax laga qabto.
Ha. Bal marka hore dadkan aynu daawano masaakiinta.
Waxaan ahay qofka intaa la eg, wadankana intaa aan la eghay waan jooguun. Waxa lay keenay guriga waxaan ku dhashay sanadka habtii la yidhaa ayaan gurigaa ku dhashay. Cidimalaha intaan waxba kama garanaysa, laakiin dad baa garanaya. Waxa weeyaan 70 jir baan ahay, 70 jir. Toddobaatankaa aan jiray intii yaraydee nuqaxa ku maqnayn baan ka maqnaa. Haddaan ka maqnaana waxa weeyaan waan dee haddii la yidhahdo dhulkii aanu lahayn aan imi weeyaan waan ku dhalay oon ku kayn dhalay uu ku dhashay oo kii uu aan dhalay kii uu dhalay ku dhashay uu ku guursan uu ku dhalay. Yaa afar da'ood baanu ku dhalay, afar da'ood baa iska daba dhalay. Dee markaa in nalagu qabsado waxaa la nimankaa la sheegayana weligayana manaanaan arag, manaanaan urin. Yaa dee ha nalaga qabto.
Wallahi bilaa masaakiinta balaa ay qabsatay.
Soo maha? Waxaa isaguna jira nin macallina oo dhulkiisii isna laga qaado, waraaqo sharci haysta. Ninkaasi waxaa ugu daran ku leeyahay ninka inanka iga qaaday madaxweynaha dhalay.
Ya madaxweynaha laftiisa dhalay.
Waa ina madaxweyne. Haddana kaaga darane, ninkan waa macallin isagu. Wiilka macallin baan u ahaan jiray buu yidhi.
Anaa wax barayba.
Unida macalinka aniga markii ugu dambeysay wadankii Macalinka haddaad ba xitaa madaxweyne ku dhalay dhul baabad siin jirtay.
Macalimiinta la cisiin. Oran jirta war macallin dawaagii adiga
Abaal warba macallin bal dhulkana qaaday. Macallinkii uu aybu haddana ilaah adiga.
Gaar baa socotay.
Ha, balniyow Sheekh Axmed Siiro oo la war ummadda sina ha laga daayo, war Ilaahay ha laga boqo, war dhulkiibaa dadkii ka qaadaysaa.
Sidaa lagu
Oday dhintay oo ilaah u naxariistay Dacas la odhan jiray, lagu naanaysi jiray, ayaa isagana aan qiyaasaya inuu ka hadlay. Bal isagana aan dhegeysan oo daawano.
Walaalayaal, sidaa ogtihiin ummaddii way soo oodatay, meheradihii oo dhan baa kacay, dadkii dhibaato badan oo dhaqaale ayaa haysa. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee xaafaddan laga asaasee aa codka wada siiseen waxay keentay in dhaqaalihii xidhmo, isla markaasi dadku ay soo wada ootaan. Waxaanu leenahay war dhaqaalaha ha la furfuro. Madaxweynaha waxaanu leenahay xukuumaddii kaa horreysay saddex meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay. Laba meelood ummadday ku soo celin jirtay oo circulationku waa badnaa, meelna iyaga ayaa farsamaysan jiray. Waxaa la leeyahay madaxweyne, wixii oo dhan saddexdiiba aday kugu arooreen baa la leeyahay. Wax la aqbali karaya maaha inay dadku soo ootaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto.
Weliba hantida muslimiintu ay leeyihiin. Waxaanu leenahay miisaaniyaddu waa 370 milyan. Askarigii $80 buu qaadanayaa. Mashaariic ma hayno, dadkiina way soo wada ooteen. Waxaanu leenahay war dhaqaalaha dowladdu ha furfurta baanu leenahay. Ta dhaqaalaha intaasaan ka leeyahay, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaaye.
Ali wallahi kaar baa dhacday.
Ya.
Kaar ya dadkii masaakiinta ahaa.
Meel ba ku lahayd horta Hargeysa adu mise mise Cergabahayd?
Ah. Ma Hargeysana waa kulaha.
Ah, Hargeysa ku lahayd.
Ha.
Lacag badan dir.
Ya, haddii kale waa laska dambeeyey.
Meesha aad nuuradii umaray soo walba taga dheh. Waxaan eegi doonaa markaa Yaasinow, xidhiirka u dhexeeya Muuse Biixi iyo dhulka ayaan in yar yara dulmari doonaa.
Waa saas.
Khayryadii ayuu haddana wuxuu yidhi Muuse waxaan ka dhisi doonaa meel taariikhi ah.
Taariikhi.
Ayaan ka dhigi doonaa taariikh aan ka tago. Laakiin dadka shacabka ah marba wax ciyaar baa lala ciyaaraya, game.
Game ba hadba dhinaca lagaga imanaya.
Innagu gamekaas waynu yaro furfuraynaa si shacabkaasi ay u fahmaan.
Waa saase. Ay u fahmaan, ha.
Dhismahaas wuxuu doonaya dhowr dabaq inuu ka dhigo.
Waa saase.
Inta hoose ayuu rabaa inuu taariikh macmala uu ka dhigo meeshii taariikhda ahayd.
Uu saaro.
Inta sare oo dhanna uu ka dhigto hudheelo waaweyn oo madaxweynuhu leeyahay. Arrinkaa wuxuu kaga dayday nin hadda ka hor qandaraas la siiyey in tiyaatarka uu yidhahdo anaa dhisay uu yidhi.
Ha la dhiso.
Ninku waa nin reer Jabuuti ah. Wuxuu abti u yahay madaxweynaha ninkaas. Abti dhow weliba. Tiyaatarkii wuxuu ka samaystay mool iyo hotel toddoba dabaqa.
Mool. Toddoba dabaqa. Hoostina wuxuu ka dhigay tiyaatar.
Hoteelkiina in yar buu uga tegay maya. Hoteelkan wuxuu yidhi 10 sano kadib anaa maamuli doono, ayaan idinku wareejin doonaa. Horta dhulkii wuu hantiyey.
Ya, gacantiisa.
Toddoba dabaq cid ugu tegaysa iyo moolashii cid kula hadlaysaa ma jirto.
Ma jirto, ha.
Laynkaa horta fikir buu ka xaday in saasoo kale la sameeyo khayryada inta yar hoose la yidhahdo, xagga sarena Lala wareego.
la hagaajisto.
Waxaa kaloo fikirkaasi uu ka soo koobigeliyey Amina Waris, marwadii koowaad ee madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo, oo iyana Women's Clubkii dabka saartay.
Hagaajisatay.
Way la wareegtay. Xaruntii taraafikada ee magaalada Hargeysa iyana waa tii Dahabshiil laga iibiyey.
Haye, la wareegtay.
Damal, hotel Damal la yidhahdo ayuu ka samaystay iyo bangi weliba.
ayaa laga
Librarygii Hargeysaba ay lahayd dabka, dugsigii Sheekh Bashiir dabka, Dugsigii Maxamuud Axmed Cali Dabka, Technical Institute-kii dabka.
dabka. Dabka.
War dhulkii baloodhkii la siisan jiray $1000 iminka waa $50,000.
War waa nagu qaaligareeyey. Haye.
Wuxuu haystaa in ka badan 60 balood buu haystaa ninka la yidhaha Muuse Bixi.
War waa dhegey.
Muuse waxaad moodaa inuu soo shaqo tagay dhulka qura.
Dhulka boob.
Ha. Dabeeto waxaynu ognahay dhulkaa faraha badan leh ee qaarkoodna ay qoyskiisi uu dee waa olole dhulka ah aymaa ku qiyaasi karaya.
Ha, olole. Waa saas.
Oo dadkii oo dhan ay imika cabsi gelisay oo hadalhaynta ugu badan imika la hadalhayo. Waxaynu eegi doonaa haddaba markii uu soo galay Muuse Bixi oo imikale 60 guri ama dhul leh berigaa waxba ma lahayn.
Zero.
Ismaaciil Yare oo mar wasiirka arrimaha gudaha noqday xilligii xilliyadii Cigaal kadib ayaa ka hadlay arrintaa.
xilliyadii Arrintaas buu ka hadlayaa.
Wuxuu leeyahay odaygu cimaamada yaroo cas oo taadaasoo kale ah tii SNMta adna qola SNMta.
Lafta mujaahid baa leh.
Mujaahid baa tahay. Tii naasuu watay qura buu ku leeyahay, madaxa ku xidhnaa. Bal Ismaaciil aynu daawano.
Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Bixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa Goljannaa, isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa.
Dhulbu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Labadaa nin meel sii." Barkadan biyaha Hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan, dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 baloo ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey. Isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan, casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtana kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin.
Waa saase.
Markuu soo galay, wuxuu ka bilaabay beertii Cismaan Dacas oo beertii dowladdu ay doonaysay, dowladdii hore ay ninkani u dhibtay, Cismaan Dacas la yidhaha. Allah yarxamo, dhawaan buu dhintay. Dhowr iyo 80 jir buu ku dhintay. Ayuu dhulkii ka qaaday horta.
Ka qaada.
Xoog kaga qaaday. Markaasuu haddana dadkii kale ee u dhowaa meesha buu 3 kilomitir Kaga sii daray.
Ka sii qaaday.
Qaaqdaa yeedhay. Kii dee samada ay ku dhigteen in yar buu u gooyey. Adigu dhulkii oo dhan buu qabsaday, beer buu ka dhigtay. Beerta iminka khamiis kasta wuu tagaa, wuu soo egaa.
Caana waa meesha caanaha ka soo cabo.
Waxaa ka baxda tamaandho la yidhaahdo tamaandhadii madaxweynaha.
Suuqa qaali bay ka tahay.
Suuqa marka lagu iibinayo, waxaa la yidhi niyota Ethiopia way ka macaantay. Islaamaha markay iibinaya waxay ku odhanayaan, "Tamaandhadii madaxweynaha, tamaandhadii madaxweynaha." Reer Hargeysa.
Tamaandhadii madaxweynaha, Waa riwaayad caadiya.
Reer Hargeysa waa riwaayad ba, ha. Waxa weeye dowladihii ka horreeyey isaga, maaha Muuse qura uun dhulkii, dhulkii dowladdii ama hantidii ummadda oo dhan baa horta la iibiyey.
La iibiyey.
Dowladdii Siinaayo tii ka horreysay, wixii oo dhan Ninba in buu cunay.
Waa la cunay. Waa saas.
Dhulka la iibiyey waa 1200 oo guri ama dhul oo hantidii dowladda ahaa. Kharashka dhulkaasi 1200. Sheekh baa ku jirta, Berbera ku jirta, Ceergaa baa ku jirta, waxaa ku jirta Hargeysa, Boorame, wixii dowlad lahayd oo dhan baa dabka la saaray.
Dabkaa la saartay.
1200 oo guri ayaa lagu qiyaasayaa. Xilligii dowladdii Silaanyo ayaa la sameeyey qiyaastaas. Waxaa laga helay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Inna lillahi, war waa laga dhigay meesha.
$1 billion ayaa lacagtaasi noqotay.
Waa laga dherig. Haye, oo dherig baa jiray, dhulboo baa dhacay.
Soo hadda maad garan. Haddaba Muuse muxuu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee dhulka iyagaba boobi jiray qaarkood?
Waa saas.
Isagu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kaa qaadaya mid dhisan.
Mid dhisan.
Waxaa la isku qabsadaa mid bannaan oo la yidhaa kan annagaa leh.
Banaanka
Adoo dhistay ayaa reer guri ku jiray 25 sannadood ayuu leeyahay dhulkan lahaa.
Abu kuley malihid. Ka guur.
Ha ka guura. Dowladdaa lahayd. Dee guri daaroo dhisan oo 25 sannadood oo ilmihii ku dhashay ilma sii dhaleen oo ilmo kale sii dhaleen oo lagu yimaado lagu yidhahdo guriga ka guuroo dumina.
Ka guura. War caqligal baa.
Ha, taa wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay ciyaalkiisii oo uu bulshadii kusii dhex daayay. Markaad madaxweyne tahay, awooddaadii haddii ciyaalkii ay magaalada la galaan, shacabkaa burbur baa ku imanaya.
Waa dhowdhowaad.
Weligaa miyaad maqashay ilmo Cabdiraxmaan Tuur?
May.
Miyaad maqashay ilmo Maxamed Ibraahim Cigaal?
May.
Miyaad maqashay ilmo Daahir Ilmo Siilaanyo?
Riyaale? May. May.
Weligaa miyaanaan maqal?
Ma maqal ilmahaas.
Midaan ciyaal dhalin ma jiro.
Ma jiro. Oo dad ka fadhiista buu yidhi.
Ninkana 6 bilood kadib ayban ina Muuse Biixi, ina Muuse Biixi, Ayban maqal.
Walaalkiis. War buu xaday. Faamiligii soo ciyaarsiisay.
Tijaarta magaalada Hargeysa ee waaweyn ee soo shaqaynayay dee boqolaalka sano ee hantiilayaasha ayaa maalin waxaa laga sheegayay Muuse oo ku yidhi, "Axmed Yaraa idinku soo biiray ee wada shaqeeya." Wiilkiisa.
Nimankii waa nimankii waaweynaa business ku ciyaaraya.
Waaya.
Axmed Yare hagaajiya.
Waaya, bal ninkaan idinkuna hagaajiya. Intaa waan kaga baxnaa. Hargeysa intaasaa ka jirta iyo Somaliland.
Waa sax. Waa saas.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aynu kaga hadli doono sharciga Maraykanka amaba qurbaha oo dadku aanay aqoon badan u lahayn Soomaalidu.
Maba yaqaanin.
Oo dabeetana si kama ah bay dembi ku galaan, 20 sannadood ay gudaha gelayaan.
Inna lillahi, war waxaan. Haye.
Imagine, nin weyn ayaa mararka qaarkood gabadh xoog weyn oo qurux badan ayuu iskala sheekaysanayaa isagoon da'deeda garanayn.
Garanayn.
Wuxuu qiyaasayaa un jimirkeedu intuu leeyahay.
Xoog iyo jirka ka dhigtay.
Dabeetana wuxuu ku qiyaasayaa 20 jir buu iska laadhicinaya. Gabadhuna waa 16 ama waa 17. ID-geediina muu weydiin. Dabeetana dembigaas waxaa lagu galaa 20 sannadood. Dad badan oo Soomaaliya baa u xidhxidhan. Waxay noo faahfaahinaysaa oo barnaamijkan uu qayb ka noqon doonaa kaftanka siyaasadda garyaqaan Intisaar oo gobolka Texas joogta.
Joogta.
Intisaar aan ku wareejiyo.
Waad mahadsantahay, Cali. Waan dhowahay. Waxaan salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta programkanba daawanaysa. Waxaan programkan kaga hadli doonaa sharciga iyo muhiimadda uu leeyahay Qofka biniaadmiga ah waxaa muhiima inuu qofka ilaaliyo sharcigu, maadaamuu isagana ilaaliyo. Waxaa jirta case beri dhexdaasaan arkay, inan yar oo Soomaaliyeed oo, muxuu ahaayey, dhiganaya dugsi dhexe, ay dugsi sare aan ujeedaa, oo Maraykanka ah. Ina yaroo waxay isbarteen, muxuu ahaayey, la dhiganayso iskuulka oo dadka Maraykanka en waddanka ugu nimiya. Inankaa yari yarantaa yari high school unbay wada dhigtaan, laakiin ma garan karo inanka yari, waayo gurigii sharcigii, muxuu ahaaye, inta badan kama soo, ma garanaysaa, barto oo waxa uun generalkee looga sheekeeyo, waayo bacdamo qofkii uu dugsi sare uun high schoolkii uu dhiganayo, aanu, ma garanaysaa, gurigiina aana cilmi sidaa usii fog oo sharciga usoo sheega aan loo sheegin. Marka inay dhacday inanka yaraa la geliyey inuu inantahay la yeeshay relationship. Qofku hadduu 18 uu yahay, goboladay ku kala xidhanta sharciyada, qofku hadduu 18 jir uu yahay, inuu qof dugsi dhexe dhiganayo kale inuu la yeesho amba ka yar inuu la yeesho cilaaqad amba relationship uu la yeesho, ay qofka uu gelinayo, amba inan ha ahaato amba inan ha ahaato, uu gelinayo dhibaato uu keenayo, na la gelinayo qofkii wax loo yaqaano sex offender loo yaqaano. Dadka waaweynna way ku dhacdaa had iyo jeer. Waxaad arkaysaa qof weyn, nin weyn baad arkaysaa, gabadh yar u arkay inay tahay gabadh weyn u arka. Dadka, muxuu ahaaye, odhaya gabadh weyn bay ahayd oo qof weyn bay ahayd markii aan baranayay, laakiin aanu eeginba ID-geeda amba caddaynta, ma garanaysaa, waraaqda shakhsiga ah ee qofka dee dhalashadiisiyo sheegto. Hadduu iska eegi lahaana, taasi aanay dhibaato aanay ku keenteen, qofkana aanu physicalkiisa amba jismigiisa siduu u samaysan yahay aan la eeganin, ee la eego qofkani da'diisa la eego. Dad badan ayaa arrimaha noocaasi ku dhaceen oo ay, muxuu ahaye, da'daasi khaladay. Taana qofka la gelinayo sex offender wax loo yaqaano. Sex offenderkuna 20 sannadood, 30 sannadood qofka noloshiisa amba life baaba la geliya. Inta badan gobolada qaar lagama saaro sex offenderku. Wax weeyaan inuu qofkaasi yahay qof kufsade ah oo loo gelinayo xaafadda uu soo dego iyo meesha uu degan yahay, iskuulku tagana intaba, muxuu ahaaye, mar kasta recordkiisa amba informationkiisu ay public yihiin oo, muxuu ahaaye, la ogaanayo qofkaasi inuu areadaas soo degay amba areada maray. Xataa meelaha qaarkood inaanu usoo dhowaanin, meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo, meelaha teenagerska isugu yimaadaan inaanu uba soo dhowaan. Haddii lagu arkana, in qofka haddana dib marka xadhigii uu soo dhamaystay, dee qofka xadhigga markuu soo dhamaysto ayaa sex offender loo geliyaa, muxuu ahaaye, systemka loo geliyaa. Marka sex offenderkuna de waad ogaan kartaanoo qofku marka uu shaqo ma doonan karo, sex offender baa ugu jira. Ilmo yar lagagama agtegi karo, caruurtiisa laftirkiisa qofka aan lagaga agtegi karin. Ilmo yar, qof yar oo 18 years oo high school dhiganaya, markuu ina yar oo, muxuu ahaye, ka hooseysa oo dugsiga hoose dhexe dhiganaysa oo relationship uu la yeeshay, arrinta noocaasna ay ku timaaday, waxa weeyaan waa lack of amba, muxuu ahaye, information darro ka timaaday inay waalidku guriga ilmaha uga sheegaan, ay yidhaahdaan markaad iskuulka dhiganaysid arrimaha noocaasa internet inaad ka fogaatid oo aad iska ilaalisid, oo, muxuu ahaye, inay tahay dembi qofkaasi qofka uu, muxuu ahaye, iska ilaaliyo arrimaha noocaasa uu iska ilaaliyo. Runtiina awarenessku gurigu kasoo bilaabmasaan sheegayay, in ilmaha guriga looga soo sheego amba qofka 18-ka. Inagu dee dad waaweyn baa wadankii marka la joogo ay loo yaqaanaa oo, ma garanaysaa, xataa family haysta, laakiin bacdamo waan kasoo araartay marka hore societygaad la joogtaa ay sharciga ay kala dhigteen, inaad waad ku khasban tahay, waayo sharcigu maan garanahaynin ma siiyo had iyo jeer wax la yidhahdo protection. Waxa aan doonaya inaan dadka u sheego, informationkani waa information ah awareness, ma aha mid Muxuu ahaaye, Caliyow walaal ah, client aan, muxuu ahaaye, lawyer aan client, muxuu ahaaye, amba aan ahayn talo aan qofka markaa dhibaatada haysata aan kala talinayaan leeyahay sidaa samee, laakiin waxa waa information good.
Cali, sharcigaas waa sharci adag wey ya.
Waa in caruurtaada aad bartaa sharciga guriga ku bartaa marka hore, si yarkii aanu isaga moodin in waxaan ay dee iska dhuloo lagu socday ay tahay.
Dhuloo lagu socday ba.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu yar eegi doonaa arrin sira ayaanu dadka daha uga qaadi doonaa.
Waa saas.
Waxaynu daha uga qaadaynaa si dadku khiyaamada iyo hagardaamada lagu soo wado ay lafahooda uga baxsadaan.
Waa saas.
Diyaarad siday 30 nin oo commandos oo Caraba oo ka degtay Baran, weligaa ma maqashay?
May, weli ma arag mana maqal.
Haddaba diyaaraddaas waxay fadhiisatay magaalada Baran bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii.
18-ka waa sanadkii.
Waa dabayaaqadii sanadkan aan kasoo gudbnay. Dabeeto xilligaa waxaa socday doorashooyinkii Puntland ee Siciid Deni iminku laga qaylinaya uu kusoo baxay.
Waa saase.
Maxay doonayeen? Commandos Caraba weeye. Dabeeto waxay fadhiisatay magaalada Baran. Way degeen. Intii saraakiisha ahayd, intii kale diyaaradda bay isku gadaameen.
Waa saase.
Waxay qaabileen Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo guddoomiyaha iminka baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaare. Waxay wadaan baan marka usoo bandhigaynaa ummadda mandaqada ku nool si ay diyaar ugu noqdaan. Xagardaamada ku dhacaysa Soomaaliya waxaa number one ka ah Imaaraadka Carabta oo doonaya dhulkii Soomaaliyeed inay boobaan.
Waa saas.
Waxay u marayaan dad aan dan ka lahayn in hantidii iyo khayraadka waddanka in la dhameeyo.
Waa saas.
Waxayna ugu soo marmarsoodaan had iyo jeer horumar ay gobolkaa ka sameynayso.
Waa saas.
Waayahay, waxay yidhahdeen waxaanu qoran doonaa 3000 oo askari, Saracen kuwa la yidhaahdo ee Imaaraadku ay Puntland ku leeyihiin.
Waa saas.
3000 oo mandaqada reer Maakhira ayaanu qoraynaa bay yidhahdeen.
Waa saas.
Lacag aada u fiican ayaanu siin doonaa. Maxay samayn doonaan? Waxay noqon doonaan ilaalada buurta Cal inta ay macdanta ka guranayaan.
Miye marka waxay ka saarayaan nimankii argixisadii?
Xagga argixisada maaha. Buurta Galgala ka hadli maayo. Dhinacan soke ee Calmadow.
Calmadow.
Calmadow ayay isku gadaamayaan 3000-daa kun ay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan.
Waa saase.
Dadkoodii waxay ka ilaalinayaan in Carabtan gudaha ku jirta wax guranaysa iyo diyaaradaha gudaha ku jira inaan loo gelin.
Waa saas.
Ay lacag ku qaadanayaan askartaas. Bal eegada, waa nin dhulkiisi la xaday oo leeyahay haddana iyo ilaali. Waayahay, dadka mandaqadaas waa bini aadamna dee ma wada raaci karayaan oo yes ma wada odhan karayaan. Kuwo badan baa kasoo horjeeda. Inta ogol sida loo khiyaamay inaan kuu sheegay. Magaalada Buraan la yidhaha ma tagto horta?
Ha, timir baa ka baxda.
Timir baa halkaa ka baxda. Waa magaalo god meel godan.
Meel gudan ku taalla.
Dadka halkaa ka soo jeeda, beesha halkaa ka soo jeeda ayaa askartaa u badnaan doonta.
Majority-ga noqonaya.
Majority ayay noqon doonta. Dadka waxaa la ciyaarayaa nin la yidhahdo Farxaan Xanaano oo ciidan isagu haysta iyo gawaadhi kuwan technikada ah ayaa looga dhigi doonaa taliyaha 3000-daa ee ciidan.
Saa taliya ka noqon doona.
Mandaqadan buuna ka soo jeedaa Buraan. Dadkiisii baana loo badinaya, isagaana taliya ka noqonaya.
Waa saas.
Isla reerka aynu ka hadlayno waxaa laga dhigi la siin doonaa wasiirka u qaabilsan macdanta, wasiir ku-xigeenka Macdanta ee Puntland si isaguna uu platform Usoo dhigo meesha.
Macdanta. baa looga dhibi u sameeyo.
Marka gooshii reerkana loo dhigayaa, xagga horena idinkaa haysta, xaggaa dambena idinkaa haysta. Hubiyo hidow.
Hala wado.
Hala wado. Askartu iyaga qura ma noqonaysa dee, in badan oo ka mida dadkaas ayaa marka dadka gobolka meeshaa dega beelo fara badan baa kasoo horjeeda oo iyana hubka u qaadanaya in ay iska celiyaan ciddii meeshaa timaada.
Nimankaa waxaa baranaya.
Ha, waayahay, nimankaasi diyaarad bay ku yimaadeen, dhiil bay galeen, way wada hadleen, way noqdeen. Waxay u dan lahaayeen oo ay u maqnaayeen muddadaa dheer, iminkay soo socdaan oo nuga degaynaa dadka. Waxay doonayeen in doorashadii Puntland ka socotay bal cidi ku guulaysato, nin ay ishayaan mise nin ay saaxiib yihiin. Cabdiwelina saaxiib baa ahayn beriga hore Carabta. Deni baa meeshii qabtay.
Denigii bay markiiba u yeedheen Dubay, waad la socotay. Markiiba hawsha buu sheegeen. Odayga horena waa wada shaqayn jirna bay yidhahdeen. Dee waxaagana waa kan.
Ina
Hawshaasna waan doonaa. Markiiba waa kii bilaabay inuu airportka ku wareejiyo. Waa kii bilaabay inuu korontada, dekadii, mashaariicdii.
Wixii oo dhan.
Dabeetana reer barigu waa kuwii kacay. Arrinka reer barigu ay ka kaceen ee qalalaasaha iyo taayirada u gubayeen barigu waa tan sheekadeedii.
Hadda soo socota.
Soo socota. Iminka ayay dib u soo noqonayaan oo dhiilashii ay dib u saxeexayaan oo askarihii ay dib u qoranayaan. Waxay doonayaan 3000 ee askari ee mandaqadaa joogtaa. Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Iyagaa maamulanaya, mushaharkoodana siinaya, waxoodana guranaya.
Waa saas.
Dhulkana waa dhul hore loo sahmiyey oo macdanta iyo dahabka ku jira. Maaha dhul layska imanayo maaha. Waa dhul hore.